Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, kusoo dhowaada casharkii 10aad ee kitaabkii Safiinaha. Waxaan ka soo sheekaynay casharkii sagaalaad faatixada shuruuddeeda, shidadkeeda, meelaha oo gacnaha kor loo qaado ay sunnada tahay, sujuudda shuruuddeeda. Sujuudda shuruuddeedii aan weli kusii jirnaa. Waxaan soo niri toddoba xibnood qofku inuu ka sujuudo wey, waana sheegi doona toddobada yihiin. Waxaan soo sheegnay wejiga qofka intaas dhulka la dhigaya inay faydantao bannaantaa la rabaa, inuu wejiga dhulka saaro ee uusa taabsiin kaliyaha la rabaa. Waxaa kaloo niri wacadamulhuwiyi ligayri, halkaasaan ku istaagnay. Sujuudda waxaan ahayn qofku inuusan usoo dhicin wey marka hore oo usoo hooban, oo waxa weeye qofkii markuu soo fariisto asagoo fadhiyo, maalan ba sujuuddii labaad kasoo toosay isagoo fadhiyo, haddii qof jugsiiyo ee uu is yirahdo awalba sii sujuudi laheeda aad, ama maahana asagoo taagan oo soo tooso ataxiyaadkii rukuuca kasoo toosoo taagan, haddii jug la siiyo yiraahdo awalba sujuuda aadi laheeda aad, ma anfacayso. Waa in marka hore aad ku talagal sujuud kaliya usoo aadaa. Waayahay, wa anlaa yasjuda, ruuxi waa inuusan sujuudin calaa shayin wax yataxaraku dhaqdhaqaaqaya, bixarakatihi dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqaya. Markii uu sujuudayo waxay leeyihiin waxaa shardiya in uusan ku sujuudin shay dhaqdhaqaaqiisa la dhaqaaqaya. Mathalan ba koofidii oo wejiga kuusoo gasha, xijaabkii oo wejiga macnaha intan soo gasha, cimaamadii darafkeedoo kuu gasha ee wejiga isku aadisa, maaragtay, waxaasoo dhan lama ogola. Haddii shaygu uu shay gooni u soocan yahay, mathalan ba waxaa haysataa fistilati, waxaad meeshii aad ku sujuudaysaa maaragtay adugu waxuun uga baqaysaa ama samboor ama kulayl ama aad gacanta ku haysatid oo dhigatid markii aad sujuudaysid ee aad hadhow kor u qaadatid, dhib ma leh. Laakiin shayga kula xiriira, cimaamada oo kula xiriirta ee aad madaxa kuu saaran iyo xijaabkii gabadha darafkiisa inta dhigato, qofku kuma dul sujuudi karo, sujuudduna ma ansaxayso. Wartifaacu asaafilihi, ruuxa qaybihiisa hoose inay kor maraan weeye, calaa acaaliyihi qaybihiisa sareeya inay ka kor maraan. Oo waxa weeye hadda markaa caadi tahoo fadhisid ama socotid, garbahaagii iyo madaxaagiia koreeya, laakiin markaa sujuudid waxaa la rabaa sinihii inay kor maraan. Haddii aad sinaatid oo aad caloosha dhulka inta ku dhejisid, garbihii iyo sinahaagii ay sinmaan markaa sujuudsantao wejiga dhul ku haysid, sujuuddaasi ma ansixin. Watuma'niinatu, xasilooni ayaa shardiya fiihi sujuudda lagu xasilo. Waa inaad sujuudda markaa wejiga dhulka dhigtid aad ku xasishaa ee aadan inta taabsiisid aadan la soo boodin. Xasiloonida waa u tegi doonaa, ugu yaraan subxaana Allah intii leeraa waa inay tahay. Khaatimatun, tani waxay khatimaysaa oo dhammaystiraysaa sujuuddii. Acdaau sujuudi, xibnaha toddobada ahi, sabcatun toddoba, xibnaha sujuuddu sabcatun toddoba wey. Toddoba xibnood waa inuu ka sujuudahan soo marnay, waana toddobadii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an asjuda calaa sabcati acdum. Waxaa la ifaray oo Ilaahay amray inaan toddoba xibnood ka sujuudo. Tan koobaad aljabhatu, wejidii wey. Waa intaas weji waxaa leeyaha markaan jabhada sujuudda haddii la joogo intaas sacabka la saarayo foolkaas. Tan labaad wa butuunu asaabici lkafayni, labada calaacalood farahooda yacni gudahooda wey. Oo waxa weeye calaacalahaas aa la rabaa dhulka inaad dhigtid. Shardi maaha calaacasha dhan dhulka inaad dhigtid, ee qayb ka mid ah inaad dhulka dhigtid wey. Haddaad kulligood dhigtid waa fiican tahay, haddaa meeshu ciriiri kugu noqoto lasku lagu ciriiriyo qayb ka mid a dhigtid soo ka wey. Waxaa meeshaas baraarujin mudan, dadka qayb ka mida markii ay qur-aanka akhrisanayaan sujuudu tilaawa ku imaanaysa. Horta sujuudu tilaawo, sujuudda akhriska qur-aanka wey. Haddaadan salaad ku jirin, ko waxaa la rabaa inaad xiratid, Allahu akbar tiraahdid. Haddana waxaa lagaa rabaa inaad sujuudid, wejiga dhulka dhigtid. Markaa wejiga dhulka dhigtid waa ina xibnihii ka sujuudda. Qofka dadka qayb ka mida ayagoo qur-aankii gacanta ku haysta oo saan qur-aankii gacanta ugu haysta uu sujuuda, markaasuu calaacasha gacantan tan dhulku dhigaa, tanna qur-aan ku haysta dhinaceedaasu dhulka ka dhigaa. Sujuuddaasi ma jirto. Waa inaad markaad sujuud qur-aanka akrinaysid sujuud aad la dhacdid, waa inaad gacnihii caadi dhulka u dhigtaa, kitaabka inta meel saaratid, kabacdi markaa kasoo toostidna salaam. Marka afar shardiya leedahay sujuuddaasi qur-aanka akhriska.
Haddaadan salaad ku dhex jirin, qur-aanka adoo iska akhrisanaya kugu timaado, kow sujuud inaad niyeysatid, laba inaad xiratid oo Allahu akbar tiraahdid, saddex inaad sujuudid, afar inaad ka salaamo naqsatid markaa soo toostid. Sujuuddana shuruuddeeda inaa ilaalisid wey. Warukbataani, labada jilibna ruuxu waa inuu dhulka dhigaa. Haddii uu caafimaad qabo ruuxii, jilbaha dhulka inuu dhigo wey. Wa butuunu asaabici alqadamayni, labada lugood, asaabici rijlayni, labada lugood farahooda gudahooda dhulka inuu dhigo wey. Oo farihii lugaha dadka qayb ka mid ah waa sii u dhigaan. Waxaa la rabaa faraha cadcada lugta inaad saas yani u rogtid oo dhulka u dhigtid. Kulli inaad rogtid qasamaan, xataa suulka kaliya hadduu saa kugu yaalo, waxa weeye oo dhulkii gacanta dhulkan kasoo wada saa, hadduu suulka qayb kugu taalo oo suulka kaliya ha aatee, waa okay. Maxaa la diidayaa? Tan dhulkii hadda ka wadnaa masalan si loogu jeedi karo. Haddaad ka waran lugaha markaad sujuudaysid aa farihii saa u rogtid oo farihii lugaha saa u gembisid, ama aad foodooda saa u taagtid, ama dadka qayb ka mida ayba lugihii kor uga hayaanoo saa ay dhulka uga celinayaan, waxaasoo dhan sujuud ma ansaxayso. Farahaas calaacalo gudahooda waa inaad dhulka saa u dhigtaa kulligood, ama qayb ka mid a, xataa suulka kaliya ha ahaatee. Ilaa qofku inuu jiranya maahan oo lugtaba dhulka uusan taabsiin karin, taas dhib male, laakiin haddii kale waa inaad dhulka dhigtaa. Faslun, fasalkan waxaan uga waramaynaa shidadka ataxiyaadka. Tashdiidaatu tashahudi, ataxiyaadka shidadkiisu 21, waa 21, 21 shid wey. Waayahay, 21 shid wey. Khamsun, shan, zaa'idatun, waa dheeraad, fii akmalihi, ataxiyaadka sida ugu kaamilsan markii lagu akhriyay dheeraad ku tahay, markaasaa sida kaamilka aad la timaadid. Wa 16, 16na, fii aqalihi, ataxiyaadka inta ugu yar ay ku jirtaa. Marka intaas ugu yar waa inaadan ka tegin. Inta ugu yar haddaa ka tegtid, hadda salaadii eber weye, ataxiyaadkaagii eberba, waa inaad kusoo celidid. Laakiin markaa sida fadliga badan rabtid aa la imaanaysaa shanta dheeraadka ah oo aad gaarsiinaysaa 21. Meelaha ay ku jiraanaana laga tagaa markaas macnaheedu ka dhiganta. Attaxiyaatu shidkeedu cala taa'i, taada korkeeda ayuu ahaaday, iyo walyaa. Atta waa inaad tiraa atta, taadaas weeye, iyo ya-da oo xiyaatudaas. Marka attaxiyaatu maahan, attaxyaatu dadka saasay akhriyaan qayb ka mid a. Attaxiyaatu weye, ataxiyaatuna maahan. Taada waa inaa shidaa, attaxiyaatu, saa waa inaa iskaga saxdid. Almubaarakaatu asalawaatu shidkeedu, almubaarakaat shid ma leh, asalawaat a shid leh. Cala asaadi, saadka korkiisa ayuu hada. Asalawaat maxaa la diidaa? Asalawaatu inaa iska tirahda. Altayibaatu shidkeedu cala ataa'i, ta'da korkeeda ayuu ahaaday oo atta ah, iyo walyaa, ya-da korkeeda oo yida, atayi taas wey. Lilaahi shidkeedu calaa laamiljalaalati, jalaalada laamkeeda korkeeda, laamka Allahi waa ka saaran. Assalaamu shidkeedu cala siini, siinka korkiisu ahaaday. Assalaamu kaliya la diidaya, salaamunna waa la ogol yahay, assalaamuna waa la ogol yahay, laakiin asalaamu xataa dadku markay issalaamayaan salaamu calaykum ay yidhahan. Salaamu calaykum taas salaam ma ahan. Laba maada mida lagaa rabaa: inaad shidid oo assalaamu calaykum tiraahdid, iyo inaad asha inta tuurtid laba god saartidoo salaamun calaykum. Labadu waa soo areen, laakiin salaamu calaykum ma soo aroorin, asalaama calaykumna ma aha. Assalaamu shidkeedu cala siini, siinka korkiisu ahaaday. Calayka ayuha nabiyu shidkeeduna calalyaa, ya-da korkeeda oo ayu wey, ayu, iyo wanuuni, nuunka korkiisoo annabiyu nuunkaas, iyo walyaa, ya-da korkeeda, annabiyu ya-daas korkeeda wey. Waraxmatullaahi shidkeedu calaa laamiljalaalati, Allahi laamkeeda waa ku jira. Wa barakaatuhu salaamu shidkeedu cala siini, siinka korkiisa ayuu ahaaday. Calaynaa wa calaa cibaadillaah shidkeedu calaa laamiljalaalati, Allahida waa ka ku jira. Alsaalixiina shidkeedu cala saadi, saadka korkiisa ayuu ahaaday. Asaa saadkaas wey. Ashhadu an laa ilaaha shidkeedu calaa laami alifin oo allah, allah waa kaa laami alifka ku jira meeshaas. Marka waxaa muhiim ah, dad fara badan shidkaas ma akhriyaan, ashhadu an laa ilaaha yidhahan, lama ogola. Dadka aadaamaya qayb fara badana markay aadaamayaan ashhadu an laa ilaaha leh, shidkii meesha waa ka baxaya nuunka haddaa muujisid.
Marka haddaa ataxiyaadka akrinaysid, an laa ilaaha waa inaad tidhaahdid oo aad nuunka qarisid, laamkana shidid, an laa ilaaha ila Allah. Haddaad aadaamaysid, an laa ilaaha. Laakiin dadku maba aaba yeelaanba, oo xataa dadka aadaama inta badan inay bartaan diinba maba ku fakaraan. Qayb badan waxa weye hadduu mu'adin noqday shiikh dhammaystiran wey, waxbana lagama sixi karo. Markaasaa arkaysaa 10 qodoboo aadaankii ka mida oo ruuxu jebinayo. Aadaankuna waa xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ha ogaadeen qof xadiidkii nabiga akrinaya, haddaad marka qaladid waxa weeye nabigaad ku been abuuranaysa alayhi salaatu wasalaam. Iska ilaali. Marka salaada markaad tukanaysidna an laa ilaaha inaad tirahdi wey, an laa ilaaha waa la ogola. Ila allahu shidkeedu calaa laami alifin oo ilaada ah iyo wa laami aljalaalati oo allahu shidkeedu korkeedu saaran yahay. Wa ashhadu anna shidkeedu cala nuuni nuunka korkiisu ahaaday. Wa ashhadu anna maahan, anna wey. Muxamadan rasuulullah calaa miimi muxamedu saaray oo Muxamed miinkaa labaad. Wa cala araa'i oo rasuulullahi, muxamadan rasuulullahi ma lale, waxaa la rabaa muxamadan rasuulullahi. Haddaa ataxiyaadkan akhrisid kan muxamadan cabduhu wa rasuulu aad akrin, rasuulullahi akhrisid, waa inaad shidid muxamadan rasuulullah. Waa yahay, waa inaa akhrisid muxamadan rasuulullah. Marka wacala raa'i ra'daas waa inaa shidid, wa calaa laamiljalaalati oo allah allah ah. Marka meeshan waxaan rabnaa inaan wax yar baraarujino. Ataxiyaadka waa muhim. Qofku sida faatixada uu u barto ayaa la rabaa ataxiyaadka inuu barto. Faatixada sida ay tahay waajib inaa iska saxdid ayaa la rabaa ataxiyaadka inaa iskaga saxdid. Haddaad faatixada aada iska ataxiyaadka iska sixin, salaadada eberwey. Dadka dad waaweyn aa jiro oo waalidiin ah oo aan ataxiyaadka suu xoog la uga jajaban yahay, aanan kala jeclayn inay bartaan. Qayb ka mid a haddii laga seex tago, maanaa intaan la egaa faatixada aa salaada hadda iga saxsaxaysa ay leeyihin. Laakiin qofka muuminka ah oo aan isla weyninku ku jirin kama kibra in laga saxo. Marka ataxiyaadka sida qur-aanka inaan u baranno awaajiba si salaadeena sax u noqoto. Markaasa xadiidka saxiixa ahaa ee saxiixu Muslim ku yaalay, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu le, Allah ka rali noqdo, kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yucallimuna atashahuda kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ataxiyaadka noo bari jiray sida suurad qur'aanka ah uu noo baro. U fiirso, suurad qur'aanka ah siduu noo baro ayuu noo bari jiray. Markaasuu Cabdullahi bnu Cabaas ataxiyaadkii akhriyo oo yihi, fa kaana yaquul, nabigu wuxuu dhihi jiray: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Intaasuu akhriyay. Waa xadiidkaasi saxiixu Muslimkan ku yaalla wey. Marka ataxiyaadka saas inaa u baratid wey. Waxaa muhima marka ataxiyaadka qaabo badan ilaa saddex qaab gaaraya aa nabiga caleyhi salaatu wasalaam looga wareeriy. Ataxiyaadkan waa ataxiyaadka madhabka Shaaficiyada uu qaatay ee saxiixu Muslim ku yaala, oo Cabdullaahi bnu Cabaas uu leeyahay ee nabigeena adeerkiisa saxaabiya, nebigu sidii suuraddu noo baray. Waxayna Shaaficiyadu xadiidka ataxiyaadkan u qaateen waa ugu dhammaystiran yahay, almubaarakaatna waa ku jira, oo waxay leeyihiin lafdigaas taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba iyo Cabdullahi bnu Cabaas oo ka dambeeyey asxaabi kale, Cabdullahi bnu Mascuud. Marka calaa kulli xaal ataxiyaad saxa soo arooray weye, qofkii yaqaanana ha akhriyo. Waxaa kaloo jira dhowr ataxiyaad oo kaloo sheegi doono. Maanta dhibaatada jirta, qof ayaa hal ataxiyaad baranaya, midkaas uu bartay ma ahana mid kale haddii uu ku arko qof akrinaya bidci wey. Qofkii kan yaqaanaahi qofka ataxiyaad kaloo sax akrinaya kuma bidcaysay karo. Waa xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qofkii midka kala yaqaanana kan kale qofka yaqaana kuma bidcaysay karo. Gaar ahaan waxaa ugu daran macalimiinta dugsiyada. Waxaa hadda ka hor macalin u yimid gabar yaroo arday ah, markaasuu yidhi tarbiyada islaamka lagu dhigaya iyo qur-aanka. Waxay tihi, macalinow ii dhig tarbiyada, qur-aanka ii dhig, laakiin tarbiya horta hay maqashiin. Maxaa dhacay? Tiri, gaar ahaan ataxiyaad hay maqashiin. Waxay tiri, waxaan u tagay macalin qur-aan, markaan u tagay ataxiyaadkii u baray. Markii aan ayaan dugsiga dhigtay, dugsiga waa layga bixiyo, dugsi kalea la geeyey sida Soomaalidu yaqaanaan. Kii kale markii la egeeyey, macalin kale wuxuu yidhi ataxiyaadka akhri. Waa akhriyey, waxba kama jiraan yidhi, waxaad sheegi sida midkaan akhri, mid kale u baray. Ayaan markaan la joogay mid kalean u tegay, macalin kale dugsi kale la geeyey.
Wuxuu yidhi akhri kii hore, kii kaloo asna yidhi waxba kama jiraan, midkaan baro. Marka waxay tiri atixiyaadka waa ku wareeraya, horta haba igu sheegin. U fiirso. Marka waxaa keenaya macalimiintaas jahli badanahay. Qofku hadduu atixiyaadyadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam mid ka mida yaqaano, waa loo daayaa, waa loo saxa, kaasaa loo saxaa si saxa inuu akhriyo. Atixiyaadkan madhabka shaaficiyada qaata. Waxaa kaloo jira atixiyaadka uu qaatay madhabka xanafiyada oo asna xadiid Bukhaari iyo Muslim ah aan akhrinayna, oo hadda dad badan oo Soomaalida akhristaan, waa sax asna. Waxa weye waa altaxiyaatu lilah waasalawaatu waalayibaat, intaas kala bedelan yihiin iyo meesha u dambayda altaxiyaatu lilah waasalawaatu waalayibaat. Way kan kii kaloo aan soo akhrinan muxuu ahaa? Altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah. Okay, inta kale waa iskaga mid. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Intaas waa iskaga mid. Maxay gadaalna ku kala bedelan yihiin? Kan oo haroon soo akrinoo shaaficiyadu qaadatay, wa ashhadu ana muxamadan rasuulullah, kanna wa ashhadu ana muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Haddaad marka wa ashhadu ana muxamadan cabduhu wa rasuuluhu kan ay ku jirta akhrisid, si saxa u akhrisid, kii horoo aan naqaanay ee aan soo qaadanay haddaa akhrisid, mid kasta oo aad akhrisid waa sax. Imaamu Nawawi iyo madhabkeena aimada dhan waxay leeyihiin wa kulluhaa mujzi'atun yata'addaa biha alkamaal. Ataxiyaad kasta oo ataxiyaadyadan ka mid ah waa kugu ansaxaysaa salaada, ha waa kugu ansaxaysaa. Laakiin kaasaa shaaficiyadu ay akhriyaan oo kutubtooda si gooni u sii doorteen. Midka kale oo waxaa jira maalikiyadu qaadatay oo imaamu Shaafici xataa uu ku warinaya kitaabkiisa, waa midkii imaamu sayidina Cumar bn Khadaab uu mimbarka ka akhriyay oo ahaa altaxiyaatu lilahi azakiyaatu lilah alayibaatu asalawaatu lilah. Inta kale waa iskaga mid. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Kulli marka ataxiyaadyadaas kii aa akhrisid ee si saxa u akhrisid, salaadaadu sax wey. Qofkii mid ka mida yaqaanana ha la cayrin, ha ku bidcaysiin, axaadiidtii rasuulka ee sax u akhrinaya. Marka Soomaaliyay, fahamkeenna yar ee diinta aanan fahamsanayn, axaadiistii rasuulka xataa isku bidcisanayn. Waxaa le kan ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu ayibaatu akhriya bidci wey, kan wuxuu akrinaya ataxiyaatu lilaahi waa bidci, midba mid kale fahamkiyaan jirin. Marka ataxiyaad saxa, laakiin kii uu qofku yaqaano waa inuu si saxa u akhriyaa. Qof mid barta hadduu kuu yimaado, kaas ka sax inuu erayadiisii iyo shidadkiisii si saxa u akhrinayo, laakiin ha ka burin, ha ka cayrin, ha ku dhibin. Taas marka madhabkeenna waa qaba ataxiyaadyada dhan mid ka akhrisidba kugu ansaxaysa kan, laakiin ay dadku barteen, qofkii bartay kaas alxamdulilah, kii kale qofkii bartay alxamdulilah. Kulli waa axaadiisu rasuulillahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Waayahay, hadda waxaan gelaynaa salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ataxiyaadka bacdi la akhriyo. Faslun tashdiidaatu aqali salaati, salli kan ugu yar cala nabiyi, nabiga lagu saliyo sala allahu aleyh wasalam, nabiga korkiisa lagu saliyo, shidadka uu leeyahay salliga nabigu inta ugu yar arbacun, afar wey, afar shiduu leeyahay. Kow, allaahumma shidkeedu cala laami, laamka korkiisa oo Allah ah, iyo walmimi, miim korkiisa oo ma'daas allaahumma uu ku yaala. Salli shidkeedu cala laami, laam korkiisa ahda salli. Calaa Muxammadin shidkeedu cala lmiimi, miim korkiisu ahda Muxamed, miimkaa dambe. Intaas weye saddexaas. Marka ataxiyaadka markaa akhrisid kabacdi salliga nabigaa sunno ah. Weliba ataxiyaadka hore ee sunnada ah allahuma inaadan aalka ku sii darinaa sunno ah, laakiin ataxiyaadka dambe inaa maca aalka ku dartidaa sunno ah. Marka haddaad salligii nabiga taqaanid ee dheeraa, ibraahimiyadii waa kan ugu fadli badan: allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid, oo qaabo badan oo kala duwan u soo arooray, wax badan oo kala duwan u soo arooray. Mid ka mid haddaad taqaandeed ibraahimiyadii akhri, haddaada aqoon ee aad allahuma salli calaa Muxamed ku soo gaabsatid, waa ku ansaxay salaadii. Haddaad marka aalkii markii dambe oo ataxiyaadkii dambe allahuma salli calaa Muxamedin wa aalihi wa saxbihi wasalim wa calaa aalihi wa saxbihi wasalim, si kasta oo akhridid ku darsatid, salaaddii waa ku ansaxtay, laakiin salliga nabiga haka tegin. Salaamtiyaa soo hartay. Wa aqalu salaami, salaam waxaa ugu yar assalaamu calaykum.
Oo siinka ayadana cala siini, siin korkiisa shid u ahaado. Assalaamu calaykum. Marka salaamta shidka waa inaad la timaado. Assalaamu calaykum, salaamu calaykum. Haddaad tiraa salaamu calaykum iyo dad kale assalaamu calaykum dhahaya arkaysaa salaadii dhexdeeda. Marka assalaamu calaykum haddaad tiraahdid waa kaa dhaca waajibkii, laakiin waraxmatullaahi inaad ku dartid waa sunno, midig inaad fiirisid waa sunno, salaamta labaadi waa sunno, bidix inaad fiirisidna waa sunno wey, kulli sunnooyin wey. Insha Allahu tacaala ataxiyaadkii iyo salligii ka dambe intaasaan ku dhamaynay. Hadda waxaan gelaynaa waqtiyada salaada insha Allahu tacaala, aan casharkeena dambe ka bilaabi doonaa. Intaas casharkeena ku koobayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.